Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog unbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayalo nabad aynu ku wada noolaano, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo ilaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeenna ha dhaafina, war walaali nabad baanu idiin haynaa, nabad nagula noolaada. Hortaanu dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi iyo Xilf, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey baalugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatumo ka hadlay Firdhihi isagoo taagan guumays, midkoodna aanu ka hadal. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaaddaba idinkaa haya. Hanjabaad baan u dareemay anigu taa. Xaaladda dalka waynu ognahay, waxa ugu weyn ee u muhiimsan waa nabadgelyada. Waynu ognahay waxaa ka dhacay dagaalkii Sool ka socday iyaal ku dambeeyey, waynu ognahay sidii maalintii hore ee bilowgii ay ahayd in nabadda looga shaqeeyo oo ciidamada meesha looga soo saaro oo halkaa maanta ay joogaan la keeno, ayaa maantana loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Waxaynu maqlaynaa abaabul dagaal, waxaynu maqlaynaa dad la kiciyey, maato, dumar oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihiin? Talow ciidankan ciidanka qarankay leeyihin maka afkuuba miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn wixii ku dhacay ciidankii Goojacadis ku sugnaa ee halkaa joogay? Miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday, dembi aad iyo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waynu ognoo warbaahinteenu kala soconnaa. 11 cishi ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badanee waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda iyo meelay ku sugan yihiin inta gaajo meelaha ku heshay 90 kilomitir. Horaa lagu sheegay, war 90 kilomitir kama soo badbaadi karo qofku oo ma soo socon karo. Markaa laa ciidanka laga soo saaro. Waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa waxu dhaceen. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog unbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayalo nabad aynu ku wada noolaano, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo.
Ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeena ha dhaafina. War walaali, nabad baan idiin haynaa, nabad nagula noolaada. Horta anu dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo, siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhowtaan wada arkayna, Maxamuud Xaashi iyo Xilfi, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey maalugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatumo ka hadlay Firdhihi isagoo taagan Guumays, midkoodna aanu ka hadal. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaadaba idinkaa haya. Hanjabaad baan u dareemay anigu taa inuu weli nin hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma hayee fure nabadeed iyo fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo, nabad ku wada noolaaba nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaasha jeegisa waa maxay? Maad tiraahidin walaalayaal lan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furan intaasay ahayd. Maad tiraahidin walaalayaal waanu idinla qaaday annana nabadda, gogaasha nabaddana weliba annagaa fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reer miyiga haddii colaadda aan la dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda waxa la dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaa leeyahay hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamusa. Khuraafaad ku sheekaynaya Xirsi, colaadda haddii ka dhacdo khasaaray keentaa, kala daysan ka dhacdo khasaaray keentaa. Yuu uga warramayay khasaare colaadda? Qof bini aadanoo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idiin haynaayo, ama nabaddii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadda diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 Firdhiye ninka ilaaba xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonayn qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaa baa leeyihiin. Haddii kale weliba waxaa laga hayaa inan rag wax walba ku sameeyeyo walaal wuxuu ku dhaamo waani. War walaalayaal, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax alliyaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waa sheego, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xagga colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanina, dhalli ilayaa laga hayay, saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan haddaa maanta garan weydaan. Ka joogaan idin leeya, afxumadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa oo warbaahinta aanu la soo taagnaanaynaa oo nacayb baanu wadaynaa oo colaad baanu wadaynaa iyo qaran Somaliland laydhaa baanu doonayna. Bal labadaa isqabadsiiya. Aniga isukay qaban waaye labadaasi.
Bal ninka isu qabanayaanow, bal isqabadsi adugu labadaa. Xukuumadda waxaa leeyahay, wanaag baad wax ku helaysaa, wanaag baa lagu heli karaa waxa la doonaye, colaad laguma heli karo. Colaaddaa jab iyo halaa kalaa ka dhalanaya. Kii jimciya xayd ma la ilaaway buu noqon doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.